Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay gobolada galbeedka Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Awdal ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku yeelan doonto xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Boorama, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda uu xafiiskani u yeelan doono wasaaradda beeraha iyo gobolka Awdal.
Horumarinta beeruhu waa lafdhabartii, maadaama uu dalkeennu dhammaan cuntada ka soo dejiyo, dibadda kala soo degno. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa inay xoogga saarto sidii beeraha loo dhiirigelin lahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka iyo shaqaalaha cusub ee degmada ee xafiiskan maanta kusoo wareegay. Waxaan leeyahay.
Maanta waxay farxada runtii inaan ka soo qayb galo xarig jarkii xafiiska cusub ee wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Runtii waa farxad.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed.
Runtii shalay waxaan iyadna xilligan u kala joogay gobolka Gabiley oon xafiiska iyadna ka furnay degmada aan Gabiley, muxuu ahaa, xafiiska ka furnay. Maantana Boormaan joognaa. Gobolada Somaliland, haddii awar gobolada galbeedka ee Gabiley iyo Boorama lagu xami jiray in qodaalkii wax soo saarka, Somaliland oo dhan maanta wax soo saar bay u kacday. Halkaa ilaa iyo Sool iyo Sanaag Somaliland dabadays wada haysataa. Waxa weeye dalka gebigiisa waxaa loo dhaqaaqay wax soo saar, waayo dowladdii waxay dowlad ku noqon kartaa, dadna waxay dad ku noqon karaan marka ay cuntadooda la soo baxaan. Wadanno kuma noolaan karo cunto dibadda uga timaado. Siyaasadda xukuumadda maanta jirtaan waxa weeye waa in dalkan dadka ku noole ay la soo baxaan.